Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahay, walaalayaal, la jihaad oo cafkaaga, carabkaaga, naftaada, maalkaaga, cilmigaaga, caqligaaga kula jihaad munaafiqiinta Daarood iyo kuwa Hawiyaba, sida Daahir Calasow, Carab Maxamed Carab, Carab xagee ka yahay Ilahay gudmaayo, Maxamed Bashiir iyo kuwa lamidka haddii Ilahay gudmaayo. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. نبي الله محمد ولا جهاد منافقين، gaalada iyo munaafiqiinta la jihaad Ilahay gudmaayo. Kuna darnow waa kana qalabkii baa lasoo wadaa lagula jihaadi lahaa munaafiqiintaas. Maantay waxaan kula quurahayaa ilaa kun iyo dhowr boqol oo dollar, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. So this will be better for the media, right?
Yeah, Mm-hmm.
Or for the media, right? Aha, okay. Labadii telefoon waa hayaa, kombyuutarkii iyo qalabkii kalena waa u gadanaya munaafiqiinta Ilahay idankiis. Si jihaadku hawada isugu shareero haddii Ilahay ku idmaayo, loogana gacan sarreeyo munaafiqiinta, diinta Ilaahay iyo mu'miniinta iyo muslimiinta haddii Ilaahay ku idmahaya nafta u keenay. Dalkii waa gubeen, diintii waa gubeen, islaamkii waa gubeen. Waxay reebayaan male, waa mooryaan dhac boob.
Is your keys?
Yes, sir, mine. Marka hadda fiiri, anoo ku jira lay soo wacay. And give me good discount. Waa in la quuro haddii Ilaahay ku idmaayo, lagula jihaadahayo munaafiqiinta haddii Ilaahay ku idmaayo. Lacagta waa in la quuro munaafiqiinta lagula jihaadayo haddii Ilaahay ku idmaayo. Waa in la quuro lacagta haddii Ilaahay ku idmaayo. Waa in la quuro lacagta haddii Ilaahay ku idmaayo, lagula jihaadahayo munaafiqiinta haddii Ilaahay ku idmaayo. Baloogin iga daa haddii Ilaahay ku idmaayo. Hadda ka bacdi xor baad u hanaysaan inaad soo wacdaan haddii Ilaahay ku idmaayo. Walaalayaal, hadda waxay maraysaa qoomuluudnimo haddii Ilaahay ku idmahayo iyo in la dhaho raggaan kusanayna haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka waxaan arkaysaa khani yarkay soo wacaya, jooji walaalle, wax yar yaana ku baloogin. Marka waa last time ki weeye, jooji marka haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Hadda waxay caddaysteen khaniisiin inay yihiin bay caddaysteen. Ragga ay kufsanayaan haddii Ilaahay ku idmahayo, ragga inay kufsanayaan ayayba hadda maraysaa haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka waxaan dadkan, walaalayaal, caqligiina ha isaga luminin oo maskaxdiina ha isaga luminin oo diintiina ha isku luminina oo ha rumaysanina haddii Ilaahay ku idmahayo. Dad khaniisiin ah oo xaarka fakta oo fadara ah oo najis ah oo qurur ah oo ku faanahaya ragga inay kufsanahayaan oo wasahayaan oo fuulahayaan, ya oo khaniisnimadii aan qarsanaynin. Ya war waxaan fadaradaa iska dhacsha, war waxaan dhulka la dhaca xaaqa haddii Ilaahay ku, yes sir, waxaan waad xaaqi kartaan haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka munaafiqiinta haddii Ilaahay ku idmaayo waa fiiriya. Hadda marka waa ka raysanayaa dhibkan oo maarata taleefanada laga soo waco oo yani hadda dhibka aan ku qabay, walaalayaal, waa ka raysanaya insha Allah. Anigoo khadka ku jira ayaa lay soo wici jira awal haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka haddii Ilaahay ku idmaayo, walaalayaal, marka laakiin hadda waa ka raysanaya sababta kombiyuutarro iyo qalab casri aan adeegsanaya insha Allah. Film industry insha Allah waa u gudbi doonaa insha Allah iyo qalab casriya insha Allahu tacaala. Suuqaan uga saarna munaafiqiinta haddii Ilaahay ku idmahayo, xaaraanta xalaalaystay, xaarka xalaalaystay, zinada xalaalaystay, gaalnimada xalaalaystay, dilka xalaalaystay, ummadda islaamka inay isku diraan xalaalaystay, dal iyo dad iyo diinba gubay haddii Ilaahay ku idmahayo. Dadka qaar baa halkan kusoo korahaya, haddii kusoo qorahaya waa ciyaalkaas, waa ciyaal buur karoole iyo waxaas ha u kafa hooyooyinkooda haddii Ilaahay ku idmahayo. Waa ciyaal dariiqyada laga soo helay, waa ciyaal aan la aqoonayo, waxaas ha ku gafina. Markaa saas tiraahdo hooyo Soomaaliyeed baad u gafaysaa, ha caayin hooyadiis, wax ka sheegin. Adigu maada arkayn meesha hooyadiis looga zinaystay? Adigu maada arkaynin? Waa qadaf. Idinka laftigiina ha xadgudbinin haddii Ilaahay ku idmahayo. Ka jooga arrintaas.
Ha u xadgudbinina hooyooyinkood, ha caayina, ayaga iska dhiciya. Waxaa waa la iska dhicin karaa mooryaanta ah. Ciyaal aalkoolo iste ahoo ka dhacay nolosha oo guryo ku xaraysan oo xeryo qaxooti ku jiro oo weeye. Dal dhan bay gubahayaan, ummad dhan bay gubahayaan, diin dhan bay gubayaan. Waxaan kaloo ka xumahay, aan idiin sheegayaa, 30kii sano ugu dambaysay rag Hawiye ah, mooryaan ah, aa ummadda isku diraysay, gaar ahaan ummadda u badnaa beesha Hawiye. Saxaafadda waxaa ku shaqaysta oo ummadda isku dila oo u badan oo mooryaannimada ku shaqaystana waa beesha Hawiye. Ha ahaadeen levelka idaacadaha BBC iyo Voice of America iyo kuwa lamidka ahaadeen, oo beesha Hawiye haddii Ilahay kudma ayaa u badan wax ku shaqaysta. Ha ahaadeen kuwa localka ah.
Make sure you leave something there for me, all right? Some money. Leave something there.
Oh, okay. Oh, thank you. Ha ahaadeen YouTube. Thank you, sir. Oh, yeah, bro. How are you doing? It's, yeah. So ha ahaadeen kuwaas haddii Ilahay gudmaayo. Bilaahi calaykum, dad Soomaaliyeed baan nahay oo muslim ah oo ehel ah oo walaalo ah oo isku diina oo isku dhaqana oo isku af ah. 30 sano waxa isku kaayidirhayey, hubka isku kaay dhiibahayey, idaacadaha isku kaay bunbuninayey, ree hebel baa ree hebel galay xagga haddii Ilahay gudmaayo, madaxdii dhuunta u galay ilaa iyo Cali Mahdi isku dirahayey, ilaa iyo haddii Ilahay xukunka u qabtay. Ila waxaa la tagay haddii Ilahay gudmaayo Cartaa la tegey. Madaxweyne Cali Mahdi oo adiga ah yaa diido dhuunta u galay, yaa isku dirahayay dadkaas? So suxufiyiin maa haddii Ilahay gudmaayo? Qaarkood maanta hadda wasiirada nooyiin haddii Ilahay gudmaayo. Yaa dadka ummadda isku dirayay intaas? Yaa ummadda Soomaaliya isku dirhayay oo warka u kala qaadahaya beenta ah? Dad walaala oo muslim oo ehel oo wax kasta soo haddii Ilahay gudmaayo. So waxaan khaniisnimada ku faanaya maaha, so waxaan liita maaha haddii Ilahay gudmaayo. Dad yo marka waxaan idin leeyahay, waad iska dhicin kartaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Yes, waa iska dhicin karnaa. Wallaahi billaahi tallaahi, mooryaanta iska dhicin karnaa. Waana iska dhicinayna insha Allahu tacala. Hadda ayagu laakiin waa baaq ay isu diraan markay ku leeyihiin kanu kufsiga ku fiican yahay oo aniga sukaya naag dhilla ay ku xirhayaan ama madaxweynaha ay ku xirhayaan, waxay ka wadaan khaarijin. Hawiye erayo badan bay u adeegsadaan markay wax dilhayaan, yani qofka la dilhayo. Hadda hadday noqoto isweerar Daahir Calasow iyo Maxamed Bashiir iyo Carabowne, hadda xeryaha aad ku jirtaan waa laynkugu soo gelayaa. Dad waxaa jira wadaniyiina oo hadda godadka aad ku jiraan idinkugu soo gelaya insha Allahu tacaala. Meeshaad u fakan lahaydeen iyo meeshaad u caran lahaydeen iyo guryahaad geli lahaydeen idinku hadda diyaarsada haddii Ilahay kudmaan. Anigu idinma dhahayo hala dilo, idinmana dhahayo kafantiina diyaarsada, idinma dhahayo sidiinoo kale. Ila idinku fariimaad soo farteen aad leedihiin waa la kufsanaya. Baaritaan markii la sameeyeyna Hawiye khaniisnimada asagaa qaaday, koobka khaniisnimada asagaa qaaday, koobka sharmudnimada asagaa qaaday, koobka dilka iyo asagaa qaaday, koobka xaaraan kunaaxnimada asagaa qaaday, koobka fadarada asagaa qaaday. Shiikhaashi hadda diinta akhrinisay baa hadda khaniisnimo ku faanaysa, khaniisnimo ku faanaysa haddii Ilahay kudmahay. Shiikhaashi qur-aanka iska dhigi jirtay, tahliisha tufi jirtay, sixirka iyo balaayada ummadda la daba taagnayd ayaa maanta haddii Ilahay kudmahay khaniisnimo maanta ku faanaysa haddii Ilahay kudmahay. Inay khaniisiin yihiin, inay gey yihiin, inay sharmuudyad yihiin, inay ragga fuulaan hoosaan haddii Ilahay kudmahay. Waan idiin sheegay waxaan khaniisiin inay yihiin, horaan kugu sheegay, horaan kugu sheegay. Dad khaniisiina oo aalkolada cabaa oo daraaga cuna inaad waqti isaga lumisaan ama bumbuunisaan ama shargaraysaan waa wax aad iyo aad haddii Ilahay kudmaayo looga naxo, looga infiriiro haddii Ilahay kudmaayo. Maanta waxaan u quurayaa lacag haddii Ilahay kudmaayo ilaa iyo kun iyo dhowr boqol oo dollar inaan qalabkan casriga ah aan gato haddii Ilahay kudmaayo.
I needing to add my boyfriend and my daughter to
Marka waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ha baraarugto. Mooryaantii waa u dhammaatay. Mooryaan haddii Ilahay kudmaayo, mooryaan gurigeedii baa ba'ay. Mooryaan haddii Ilahay kudmahayo,
gonna be here in a few minutes or so. I just was
mooryaan gurigeedii baa ba'ay haddii Ilahay kudmahayo. Aan halkaan idinka tuso haddii Ilahay kudmahayo.
the wait was gonna be, so
Mooryaantii cagahay ku taagan, waxay ku taagan tahay lugahay ku taagan tahay haddii Ilahay kudmahayo. Waa u dhammaatay mooryaan.
You see.
Mooryaan walaalayaal waa la soo qabqabtay, waa u dhammaatay baan ku yidhi mooryaan haddii Ilahay kudmahayo.
They were back there out here on
Waa kuwaasa walaalayaal, oo kuwaa lasoo qabqabtay mooryaantii. Waan ka raysan doonaa waxaan insha Allahu tacala. Waa ujeedaan oo kuwaa lasoo qabqabtay, ciidamadii geesiyaalkaa baa soo qabqabtay.
So he's wanting She has a Samsung.
Waa in la dilo weeye, tiirka in la saaro weeye. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuun. Sidoo kale waa in lasoo qabtaa Daahir Calasow, waa in lasoo qabtaa ninka Carab sheegtay Maxamed Bashiir, qoorta in laga jaro weeye. Anigu malihi ragga Yurub joogo dila idin malihi, laakiin dowladda Soomaaliya ayay u taallaa arrintaas in qoorta laga jaro. Maxaa yeelay nin qoomuluudnimo ku faanahaya oo khaniisnimo ku faanahaya Inuu ragga fuulo oo ragga kufsado kufaanahaya, waxaa loo baahan yahay in la soo qabto haddii Ilahay oo la dilo haddii Ilahay kudmaayo baa loo baahan yahay. Dhismaha ugu koreeya ama ugu dheer, buildingka ugu dhismaha ugu sarreeya ayaa la saarayaa. Carab, yes sir. Marka dhismaha ugu sarreeya la saarhayaa. Waxaan leeyahay ninkaan in la dallacsiiyo weeye, nin geesiya weeye. Ninkaan nin generaal weeye, ina Caanood weeye, maasha Allah, gees gees dhalay.
We had to do.
Waa Mareexaan iyo huuhaa iyo waxaas iyo reer Dalal Ugaas iyo
So we were gonna do
waxaas waa dhammaatay haddii Ilahay kudmo. Soomaaliya hal weeye.
Right now everything is just in my
Waxaa la socday wiilal Hawiye weeye ood la socotaan. Waxa koofidaha gaduudka qabo dariiqyada tusaya wiilal Hawiye weeyaan, wiilal Habar Gidira weeyaan, wiilal Abgaala weeyaan. Shaqadaas waa dhammaatay haddii Ilahay kudmahay. War maahaane Mareexaan iska daaya, Majeerteen inta yimaado wixii nabadda diida, wixii sharafta diida.
When they get the new phone, basically.
Hadda cunug baa soo wacaya, marka waa ka raysanaya maanta insha Allah. Kuwa ciidamadii geesiyaalka ahaa qurba joogta, waxaan leeyahay mooryaanka Carab gacanta ku dhiga, gacan bira ku qabta, ajar baad ka helaysaan. Daahir Calasow gacan guryaha ugu daata haddii Ilahay ku idmaayo. Maxamed Bashiir soo qabtaan ku yidhi, waad samayn kartaan. Raggaan geestara baa jira mooryaana oo jooga meelahaas, amar baad qabtaan, soo qabta, hana dilina haddii Ilahay ku idmaayo. Feeraha ka garaaca keliya haddii Ilahay ku wax kalaa samaynina, bas feeraha ka garaaca, bas wax kalaa samaynina, beerka ka garaaca bas, jugeeye bas haddii Ilahay ku idmaayo. Wax kalaa samaynina haddii Ilahay ku idmaayo, ha dilinina, naftaa ka qaadina haddii Ilahay ku idmaayo. Intaas sameeya. Maxaan idin nidhi? Carab xerada ugu dhacay ku jugeeya, ragga la jooga meesha la jooga xoogaa marmarooriya haddii Ilahay ku idmaayo. In Calasowne xoogaa marmarooriya haddii Ilahay ku idmaayo. Guryaha kama soo baxaan, laakiin saas amarkaasaad qabtaan maanta laga bilaabo. Sheekada waa dhammaanaysaa markaas, waa xirmaysaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa Daahir Calasow mooryaanta ku faanahayay. Wataa haddii Ilahay ku idmaayo garbaduubka u xiran tiirka in la ku idmahayo, idinkuna bartiinna ku toog mooryaan ku dhalay haddii Ilahay ku idmaayo, khaniisiinta ah haddii Ilahay ku idmahayo. Shiikhaal baaba maanta khaniisnimo shee ku faanaysa.
Tell him if he calls him or whatever.
Shiikhaal yaaba khaniisnimo ku faanaysa yaa. Waxaa inoo ballana, saasaa inoo ballan. Adeer, annagu naagahan guursanaa laba labo, saddex saddex, afar afar, naagahan ku raaxaysanaa. Khaniis khaniis dhala haddii Ilahay ku idmahayo. Ragga haddii Ilahay ku idmahayo, yani xaarka orgigaa ka xishooda Afrika jooga, haddii Ilahay xaarka iyo saxarada iyo duburta ka xishooda. Naagahan ku raaxaysanaa annagu haddii Ilahay ku idmahayo. Qurun iyo qurun ku dhala mooryaanta ah. Marka reerta sharafta leh, saasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Khaniisiinta naagaha ah inaan la dirarno ayaa lainooga baahan. Waa kana qalabki waa la keenay haddii Ilahay ku idmahayo. Haddaan bixinaya lacagtii, waa la xisaabinayaa. So you have everything?
Yeah, got it right here.
So
I didn't think I did, but I found it.
Yeah, give me good discount, please. Quura mar naftiina quura oo maalka quura haddii Ilahay ku idmo, xoolaha quura ugu difaaca dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina. Wax la kaydsada iyo shilima xunxun waxba ma tarayaan haddii Ilahay ku idmaayo. Waxa taraya dalkaaga inaad dalkaaga u quur lacagta, diintaada u quur lacagta, lacagta quura ku difaac dalkaaga qalab. Waa jihaad, wallaahi waa jihaad. Ummadda Soomaaliyeed nolol waa weydi. Qooryaanta Hawiye yaa nolol laga waayey. Waxaa laga waayey walaalnimo, waxaa laga waayey islaamnimo, waxaa laga waayey gacmaha isqabsanno, aan midowno, aan hore u soconno, aan laa ilaaha illa Allahu, nin walowba cadaalad ku noolow, nin walowba nabad ku noolow. Beer la dhaco iyo guri la dhaco iyo naag la kufsado iyo dowlad diidnimo iyo xaaraan dowlad laga dhigay. Fiiriya, nin baa dadka dilahaya, madaxtooyu galahaya. Bal hadda ninka Isaaq maxay ku dileen? Ninka Isaaq war waxaad iga maqli jirteen nabad sugidda. Raggan Hawiyo nabad sugidda sheeganaya waa wada ragga dadka ayagaa dadka dila. Soo Gaafo maa ninka dilay ninka Isaaq maa dilay darawalkiis har darawalkaygaa dilay? Maya, ayagaa dili jiray oo dadka dili jiray oo magac nabad sugidda ninka ugu sarreeya soo ma. War waxaan bani aadam maa, waxaan wuxuu sheegay. Alxamdulilah, hadda albaabadii xaaraanta waa xirantay, kuwii beenta waa xirantay. Xabad afka in laga geliyo weeye mooryaanka dal iyo dibadba dila xal kale ma leh. Taa aniga qabsada walaalow iyo baryo iyo ma leh mooryaan. Daaroodka sharafta leh, mooryaanka Daarood afkaa ku dhufta. Hawiyaha sharafta leh, mooryaanka Hawiye afkaa ku dhufta. Xal kale ma leh. Cadaalad lagu noolaado, cadaaladana deeqda. Maanaa idhi cadaalad darraa lagu shaqaysta? No, cadaalad. Qaar baa ila yaabay nin Ogaadeenaan soo qaado lacag dhigay ciwaanka ninkii ugu doqonsanaa beeshii Ogaadeen waa Xasan, nin dhiigga muslimka xalaalaystay. Saa la yidhaha Ogaadeen buu caay. War Ogaadeen ma caayana, doqon baan caay anugu. Niman sheekhaal oo dhaaranayo Ogaadeen laga celinayo aakhiru zamaana dad baa soo bandhigay. Saa la yidhi sheekhaal kama hadlina, mooryaanta sheekhaalaad baan ka hadlay. Haddana mooryaanta Hawiyaan ka hadlaya.
Koorsooyin inaan qaato wey haddii weliba film industry haddii Ilahay ku idmahayo.
He said if he has to get a 7, then that's fine. But he would prefer to get a 6S. Tell her he probably won't care too much. But
Aniga Xasan Sheekh Maxamuud kama horjeedin, nina kama horjeedin, weligeyna kama horjeedin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan uga horjeestaa maxay Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanaa inta madaxtooyada horteeda lagu dilay gudaha geli jiray, madaxtooyada ku dhuman jiray, yaa dad soo qaban jiray, xoolaha maalka la qaybsan jiray. War ninkan madaxweynahan wuxuu yidhi xoolihii waa kuwaasaa, xildhibaanow laaluush ha igu imaan, xildhibaanow subxii shaqada gal 8 hours, shaqaalahu shaqada gal subxii gal 8 hours, askarigu shaqada gal subxii ilaahay ku idmaa 8 hours, haddaad overtime shaqashada waa dheeraad, wax beena ma jirtaa la yidhi. War ninkan, war waxaan mooryaanta iska celiya. Mooryaan alla ma taqaana, rasuul khaniisiin wey mooryaan haddii ilaahay gudmaayo. Khaniisiin ma taqaanaa? Xaarka fakta dameerka soo jooga, dameerka sheekhaaleed ee tuulooyinka sheekhaasha jooga, dameerka kale wuu uriyaa, dabadiisu uriyaa, markaas uf dhaha. Maantane Carab iyo Daahir Cali Sawiid Maxamed Bashiir talow ma ayagaas jufeeya isgaraaca haddii ilaahay gudmaayo. Ayaga khaniisnimada ku faanhaya, ayagaa isgaraacan malaynaya bilaa ayaan qaad kase ku faanahayaan, soo bandhigayaan inta naga qaawo rag madaxyadood ku xiraan. Hadda waa inaan ka xijaabto, ilaa waa khaniisiine, waa inaan ka xijaabto, waa inaan ka xijaabto wey hadda khaniisiin. Oo aniga bay leeyihin wuxuu ku fiican yahay in la kufsado khaniisiin soo maha. Marka waa inaan ka xijaabto. Marka ma xijaab ma qaata haddii ilaahay gudbay, ilaa khaniisiin baa meesha joogta, ya khaniisiin baa meesha joogta. Marka waa inaan iska asturaa marka haddii ilaahay gudbay sida naagihii haddii ilaahay gudbay khaniisiin baa meesha joogta soo maha. Anigu bay leeyahay waa kufsanayaa, waa ku biyo baxayaa, waa kufsanayaa haddii ilaahay gudbay. Marka khaniisiinta waa inaan ka asturo, ka xijaabto soo maha. Khaniisiintan marka ka carara, dabadiina ka ilaalsada, duburtaada ka ilaalsada, iska ilaali khaniis, khaniis dhalay haddii ilaahay gudma. Anigu ma dhahayo waa ciyaal buur karaale iyo hooyo Soomaaliyeed u gufi maayo, idinkana idinma bannaana inaad hooyo Soomaaliyeed u guftaan haddii ilaahay gudmaayo. Taasaan idin leeyahay haddii ilaahay gudmaayo. Baaraka Allahu fiikum. Laakiin mooryaanta iska qabta nimayo, quura lacagta, maalka quura, wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Buur kastoo aan saarnahay $300 baan bishii quuraya, u quurayaa halkaan oo kale. Qalab ilaa dhowr kun ahna waa gadanaya haddii ilaahay kulmiyo. Waxaa ii dhiman keliya inaan qaato koorsooyin ah film industry oo ah sida filmada iyo aan fieldigaas aan galo haddii ilaahay kudmahayo. Koors deg degaan u baahan, kaasna waan qaadanaya insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiis daaqadda way ka baxayaan biidni illaahi tacaala. Dowladduna waa dhisantay, Soomaaliyana waa dhisantay, cadaalad baan rabnaa annagu qurbo waa dhacna. Halkan ilaa 700 baan ku bixinahayaa oo dollar, ilaa 800. Qalab kalena waa gadanhayaa isagana dhowr boqol ah, ilaa 500 ah insha Allahu tacaala.
Same cup.
Marka
Same cup.
Ilaahay diintiisa, war dad been sheegahaya oo kaas anaguna jecelnahay beenta inaan faafin. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Wallaahi billaahi tallaahi, ninkii khaniisiinta ah warkooda sheergareeya naar buu ku gelaya. Faaxishay faafinayaan, zinay faafinayaan, dilka muslimiinta in la dilay faafinayaan, waxay faafinayaan haddii xatooyay faafinayaan, waxay faafinayaan daroogaday faafinayaan, waxay faafinayaan xumaan oo dhan bay faafinayaan. Ma bannaana inaad sheergaraysid, kuma bannaana. Kii sheergareeyow Alla kuma barakeeyo. Ha bumbuunina dadka qabiilka ku taageersan mooryaantaas ka hara haddii Ilaahay ku idmaayo, ka hara mooryaantaas. Dowladdeennu waa dhisantay, Soomaaliya waa dhisantay, ciidamadii waa dhismeen, Soomaaliya waa walaalo, shacab walaalaana. Ama dowladda wax ku haystaa, dowladda biisha maya. Aniga waxaan rabaa inaan meel kasta dalkayga aan nabad ku noolaado, inaan dalkayga ku noqdo. Waad maqlayseen Axmed Madoobe ka soo noqdo, xagee u soo noqonnaa? Waayahay, ila mooryaan xiirisaa joogaya. Generaalka ina Caanood, generaalada Soomaaliyeed kulligii khayr alliance, anaa halkaa kugu dalacsiyay ina Caanood. Ha u dhag jalaq dhaqin, yani waa Mareexaan iyo waa bahalkii iyo waa Majarteen iyo waa Raxan Weyn iyo waa Digil Mirifle iyo waa Jareer. Ha la qabto. Gaafowne waxbuu ka og yahay, daraawalkaygii waay, waa ninkii nabad sugidda haysta. War meeqan idin lahaa waxaa ka nabad sugidda Hawiyahan aad u jeedaan ayaa qarxyada ka dambeeya hoteelada oo wasaaradaha qarxiya oo dadka dila oo wasiirada dila oo xildhibaana kuwa dowladda baa dila midin lahaa. Maalintiina waxaa weeye askari, habeenkiina af ku duubanaya, habeenkiina af ku duubanaya. Maxaa ninka Isaaq lagu dilo maxkamadda ka shaqaynaya? Isaaqow raalli ahaada, duriyadda Sheekh Isxaaqow raalli ahaada. Mooryaantaanne insha Allahu gacan biraan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Taa markaan ku leeyahay mooryaanka Daarood Ama ha ahaado mid siyaasi ah, ama ha ahaado mid wasiire, ama ha ahaado mid qurba jooga. Mooryaan oo dhan midab male, qabiilna male, Isaaq male, Daarood male, Hawiye male, Raxanweyn male. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, 30kii sano u dambeysay dadka Soomaaliyeed waa la isku dirahayay, waxaana la adeegsanayay media. Insha Allahu tacaala, khaniisiintaas doofaarta ah oo uraysa oo diinta Ilaahay ka dheeraaday, anugu waa gaaloobeen idin dhahayo. Waxaan idin leeyahay, guryaha ay joogaan amarka qaata 105 sano, guryaha ugu daata, ha dilinina, nafta ka qaadinin, jugeeya, laakiin feer saad ugu wadaan suuxiya haddii Ilahay ku idmaayo. Yes, sir.
That's what's due today.
How come you said 600 and you said 924? How come?
Yep. Well, you got to pay the sales tax. You got this on there too. This is 130.
What do you say?
So all that's together. Yeah.
How much is this?
130. And this is 730.
What is was 600?
730 for this.
It was 600.
That's if you do a 2-year contract. If you do a 2-year contract where your account is so new, they're going to charge you $150 security deposit. So you're actually saving yourself $50 if you don't do that.
But it is interest.
No, no, no. No interest. There's no interest on that.
So let me do 2 years. How much I save?
You save $100, but you have to pay $150 security deposit to do a 2-year contract because we're giving you that money off. So it doesn't make sense for you to do that because you'd spend 50 more dollars. So I'm trying to save you $50 is what I'm trying to do.
$50?
Yeah.
Just do something, sir, please.
That's all I can do.
That is, Huh?
Besides not get this. I mean, if you didn't get this, it'd be $130 cheaper.
So what is the total now?
Right here. That's with tax, with everything.
So if I add, so I can have $20 more. So monthly I will have service internet.
Right. You have unlimited data on your tablet.
So all United States, all states.
Yep.
Unlimited.
Right.
All right. So lacagta quura, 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 quura. Can you count, please? Lacagta la quuro. Dalkaaga difaac, diintaada difaac, sharaftaada difaac, karaamadaada difaac haddii Ilaahay kudmaa. Waryan Daahir Calasow iyo khaniiska yani Carab la dagaalama haddii Ilaahay kudmahayo. Iska dhiciya, ugu daata guryaha, jugeeya, garaaca, feeraha ka garaaca. Reer Yurub waad qabtaan amarkayga. Quura ku jihaada maalkiina haddii Ilaahay kudmahayo. Insha Allahu tacaala, internet aan go'aynin oo all states ah, buur kasta aan fuulo, halkaas ayaan ka soo duqaynaya insha Allahu tacaala, biidni Illahi tacaala, biidni Illahi tacaala. Bal haddii shiikhaal isku kaalmaysanaysa dil, waxaan maqlay kuwa la naga dhaaranhayo, Ogaadeen u dhaaranhayo. Fiiri, war aakhir zamanka lagu jiro, markaasaa laleeyahay sheekhaal bad cayday. Sheekhaal ma cayna, mooryaantii dhinacay xaaraan kunaxa oo aakhira moog la baxday. Nimanka halkan hoteelada barwaaqada ciyaalkooda ku jiraan oo welfareta qaato oo halkan ku nool oo muslimiinta isku gubahaya.
So 860 here. 880.
80.
All right, so that's 9.
How much?
So we need another 25, basically.
2548?
Yep.
Do you have everything?
25 will work because it's 2448. So So you're good on that.
Okay. So can you count, please?
Yep. So there's the 25. 2, 3, 4, 5. There's 100. 1, 2, 3, 4, 5. There's 200. 1, 2, 3, 4, 5. 300. 4, 5, 6, 7, 8, 9.
All right.
925.
So you have everything, okay?
Yep.
Can you get my emails, please?
I have two emails.
What is it?
I am.
To email you the receipt?
Yes.
Yeah, I can do that. Once I take the payment, yeah.
Yeah. I am.
Hang on, let me
You already have.
make sure it's in there.
You need my phone number? I am.
No, I don't have an email address.
Okay.
Hang on, hang on, hang on.
I am
I'll let you type it in there.
at iCloud.com. iCloud.com.
Let me get it for you.
My cash baan bixinayaa, waa la ii soo dirayaa. La jihaada mooryaanta. Rag baa tihiin, mooryaanta iska dhiciya haddii Ilaahay ku idmaayo. War waxayba maraysaaba haddii Ilaahay ku idmaayo khaniisnimadii in lagu faano oo nin raga la dhaho haddii Ilaahay ku idmaayo wuxuu ku fiican yahay in la kufsado. Madaxweynihii bay soo sawirayaan oo naaga, miskiinka Allah oo naagay soo sawir. War waxaan cayaar suqi, waxaan mooryaan weeye, waxaan suxufiyiin maaha, waxaan waa dad drug dealer weeye, sharaf aan lahayn oo karaamo lahayn oo akhlaaq lahayn oo diin lahayn oo ku raaxaysta dhiigga muslimka. Maxay ka sheekeeyaan dad muslimiin oo lilaynayo? Maxay ka kicinayaan? Kicinta beesha, kicinta mahawiye tacliin u hayaan, mahawiye u hayaan haddii Ilaahay ku idmaayo waraab iyo biyo u hayaan, mahawiye abaar iyo gurmud iyo gargaar u hayaan, mahawiye isbitaalle iyo caafimaad u hayaan, mahawiye iskuulle iyo tacliin iyo iskuulle u hayaan, mahawiye ganacsi u hayaan, mahawiye u hayaan haddii Ilaahay ku idmahayo walaalnimo iyo Soomaali inay la walaaloobaan, mahawiye u hayaan wadaninimo iyo dal iyo beeraha in la qoto, mahawiye u hayaan haddii Ilaahay ku idmahayo in maaragtay kalluunka lala soo baxo, in batroolka lala soo baxo, in khayrka lala soo baxo. Maya, kufs iyo dhac iyo xaaraan iyo boob iyo unukaala iyo balaayo iyo dee waa ciyaal kusoo koray xaaraan, hala yaabi, ciyaal kusoo koray dagaal sokeeye, waa mirihii dagaal ciyaal kusoo koray weeye. Haddii Ilaahay ku idmaayo hortooda lagu dilaayo dad muslimiina, hooyo Soomaaliya hortooda lagu kufsanayo, nin ku milyaneer ku noqday beero iyo hanti u dhacay haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaas xaaraanta ah ciyaalkeedii wey haddii Ilaahay quraan ma akrinayaan oo sunno ma akrinayaan oo diin ma akrinayaan oo gabay iyo xikmad male oo sharaf male oo walaalnimo male oo sukeen male oo dal la ilaaliya male. Hebel baa saa yiri, hebel ayaa la wasay, hebel baa la fuulay, hebel baa la xaday, hebel baa la dilay, Farmaajo xagga ka dhacay, hebel Farmaajo islaantiis la qadeeyey, xaggu ka dhacay, balaayo hawiyow kaca gala, isqarxiya, dila, dhaca. Waxa waa dhammaatay. Dowlad baa dhalatay, caalamka o dhanna waa taageeray, gaal iyo muslim maxaana ugu dambaysa waa taageertay. Meeshana waa la isxaaqahaya haddii Ilahay kudma. Mooryaanka hal xaaqo, xaq kale male. Mooryaan haddii Ilahay kudmahayo hal kale male haddii Ilahay kudmahayo. Mooryaan waa ka adagna, mooryaan waa ka adagna. Hawiyaha sharafta leh in la soo kiciyo weeye, hawiyaha geesiga in la kiciyo weeye, Khayre in lagu dabafaylo weeye. Ummadda Soomaaliya Khayre ay dabagashay, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya ee khayr kale haddii Ilahay in la dabagalo weeye, haddii Ilahay la adeeco. Nin raga weeye, geesi weeye, ninka ku fiicnaa weeye. Waa kala xaraasay Xamar, Xamar wuu kala xaraasaan ku yidhi. Waxaa waada maqal been weeye. Saasay noqotay, nin walba saasay noqotay. Odayaashii dadka dili jiray waa la hayaa, siyaasiyiintii dadka dili jiray waa la hayaa, xildhibaanadii dadka dili jiray waa la hayaa, saraakiishii dadka dili jirtay waa la hayaa, kulli waa la hayaa, maleeshiyooyinka ay adeegsan jireen waa la hayaa kulli. Magaalada Muqdisho oo dhar cadda aad u jeedo waxaa yaacaya, 80% waa wada halow bay haystaa, telefoon ay haystaa, habar dhutinaysa iyo suuqyada aad arkaysa bakaari la geli waayey iyo kulli halow la haystaa. Shacabkii Muqdisho dhan baa halow haysta. Waa kana moryaankii, waa kana kii isqarxinaya, waa kana kii dadka shirqoolhaya, masaajida kii dadka ku dilhaya, waa kana. Markaasaa nab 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 halkaa loo gala haddii Ilahay kudbaayo. Nin isdhaqaajin kara ma jiro, wallahi bilaa nin isdhaqaajin kara ma jiro. Shacabkii oo dhan ba waa dhar cadba. Bal adigu ka war, magaaladii oo dhan baa dhar cada. Haye, Hawiye iyo Hawiyeba dhar cada, nin walba fuluus iyo silaax maysan. Waa hubka ninkaan hubhaysa, waa faseexadda ninkaan faseexadaysa, lacag baa shaqaynaysa meesha. Nin walba waxaa la lacagna cun, dalkaagana ilaali. Maxaa kale? Dherg bale, nin walba dherg. Maxaa rabta? Markaasaa mooryaanta is sheegaysa oo Al-Shabaab baa is sheegahaya oo nin walba is sheegahaya oo lagu kala carar hawadii, lagu kala bax. Shirkii la qabto waa lala socdaa, qorshihii la dhigo waa lala socdaa, gaariga miinada sida waa lala socdaa, kulli waa la iska warhayaa. Ragga hoteelada iska leh oo qarxin jiray magaaladana waa lala socdaa, ragga xawaaladaha helay oo magaalada qarxin jiray waa la helay kulligood. Kulli waa la helaan, kulli waxaana qaraxyada hawada kama imaan. Jaal Hawiye waa la hayaa haddii Ilaahay kudmaayo. Hadda duriyadii Isxaaq iyo Isaaqii magaalada deganaayo idiin dhisayay oo ganacsiga idiin hayay oo sharciga idiin dhowrahayay oo cadaaladda idiin dhowrahaya kusoo jeesteen oo id gowracaysaa si Soomaali iyo Isaaq u kala go'do.
Yeah. This thing has kept messing up on me.
Waxaa ma dhacayso.
Yeah, I know, right?
The life and the blood of Isaaq matters.
Yeah, I feel like that.
Saasaan leenahay. Dhiigga Isaaq waa nooga qaalisan yahay dhiigga Soomaalida kale. Xamar Isaaq baa leh, Soomaali baa leh. Kuwii xoolaha oo haddii la kudmay idaacadda ka hadlayo lahaane waa cararaynaa iyo Siilaanyo diyaarad noo soo diray, doqonnaa tihiin haddii la kudmay. Xamar Hawiyo mala idinkaa leh.
Koonfurtana Isaaq baa u badan. Magaca Isaaq bayna la baxaan koonfur oo dhan, Baajuun iyo Qadaadweyn oo dhan magaca Isaaq bay la baxaan. Dir oo dhan waa Isaaq, Biyamaal waa Isaaq, Daaroodka joogana barkiis waa Isaaq. Waxaan bayan ladiin sheegay, Jareerku waa Isaaq, kulligay Isaaq baan haddii laan gudmahay. Mana guuraysaan, idinkaan xukumay Xamarna, idinkaan ka talinaysiin. Muqdisho Isaaq baa xukumaya, meel walbana xukumaya, caalamkana xukumaya. Waa aad qoxaysaan, mooryaan xuna uraysaan, ka cararaysaan haddii laa fuqfuqdi waa dhammaan. Ma Habar Gidir baa Habar Gidir baxda iyo bay iska leedahay haddii laa kudmahay. Gidhaysay godin labay saxarihii Dhusmareebeed bay leedahay kudmahay. Maa Dhuusamareeb gudaheeda, saxaraha bannaanka iyo mirig iyo dhulkaas mayada Xamar. Aawo dadkii Banaadiriga lahaa meesha? Aawo, aawo dadkii Banaadiriga? Aawo reer Xamarkii? Aawo dirtii Xamar lahayd? Aawo Majarteenkii? Aawo Mareexaanka? Aawo Isaaqi? Aawo Dhulbahanta? Aawo Taleexi ayaa iska lahaa? Aawo Taleex dadkii deganaa? Aawo Dhulbahanta? Aawo aye Hawiye? Waa isfahanay Hawiye, Hawiye waa isfahnaan ku yidhi. Bal walaalow diidaye wareerka wax ku hel Hawiyow. Walaalow kaale, walaalow, walaalowni, walaalow aan gacmaha isqabsanno.
Sign right there for me.
Can you open, please, open and show me? Yeah, please. Okay, please. Yes, sir. Enter.
Right here, all done. Yep, you got it.
Waa qalabkii lagula dirirhayay haddii Ilaahay kudma. Waa qalab yaroo iska la xambaari karo oo haddii Ilaahay kudmahayo munaafiqiinta lagula jihaadi lahaa, insha Allahu tacaala. You can now check the service.
Mm-hmm.
It has the internet.
Yeah.
All right. Waa qalabkii dashboardkii iyo wax walbuu lahaanaya, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay kudmahayo. Waa Apple haddii Ilaahay kud. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xalaal weeye maalkaas haddii Ilaahay kudmahayo. Qalabkaas lagula jihaadi doono munaafiqiintane, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aqoon yaroo xagga filming industryga iyo kaamarada sida loo isticmaalo iyo qaabkaas iyo insha Allahu ayadana waa baranaya inaan idin xaaqo baa ballan Ilaahay haddii Ilaahay kudmahayo. Mooryaanta soo ku jirtay. Yes sir. Yeah, English. Put on my name. United States.
Yeah.
Yes, United States. All right. Here another network.
No, you're good.
The best network.
Just wait for it. Okay, you're fine.
No, can you put the Yeah.
Yeah, I got it right here.
Boardkii buu leeyahay, wax kastuu leeyahay, insha Allahu tacaala. Combyuutar casri ah oo internetkiisi wata oo adduweynaha shanta qaaradood aad munaafiqiinta meel kastoo aad joogtid kala jihaadi kartid. Do you have a bag also, please?
What is it?
A bag.
A back for this?
Yes.
Yeah, that's what this is. Like, so it goes in here. It clips into here and then this shuts.
Oh, okay, all right.
Yeah.
Okay.
You want to do your thumbprint?
Yes.
On here, on the button.
Here.
Yeah.
Waa finger printing. Taasaa loo baahan yahay in mooryaanta laga qaado. Wataa farta yarkaas ka noqota. Waa in la sameeyo database, wax la sameeyo finger printing la sameeyo. Kaas aniga laga qaaday oo kale oo kaas.
Keep putting it back down.
Oo kaa finger printing.
Don't click it.
Okay.
Just lay it on there. There you go.
Okay, خلاص, that's it.
Yeah, lift. Down.
Again.
Yep. Keep going till that fills in red. So, down again. Yeah, you got it. Just keep going.
Waa finger printing. Waxaasaa loo baahan yahay ciidamada in laga qaado finger printing, askarta, shaqaalaha dowladda finger printing, shaqaalaha kulligood. Qalabkaas waa inuu keeno Farmaajo haddii Ilaahay ku idmaayo. Finger printing waa in laga qaado hoteelada, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha ganacsatada, hubka nin kastoo hub qaadahaya farta waa in laga qaado. War waxaan niyahow dad casrigan qalabkan waa in la geeyo. ID waa in loo sameeyo shaqaalaha dowladda oo dhan. Yes, weli finger printingkii baa socda, soo ma jeedid? Fartii baa shaqaynaysa adeer gacalihi. Crimeka adeer lala diriraya. Okay, continue. Crimeka lala diriraya halkaas adeer gacali wataa fartii haddii Ilaahay ku idmaayo. Soo ma aragti weli still will I keep?
Yeah, continue. Hit continue right there.
Yes.
Okay, now you can make a passcode if you to unlock if you want.
It can be numbers.
Right, all numbers, yeah.
Six numbers, right?
Mm-hmm.
Okay.
Do it again one more time. So put your iCloud email and password in there.
Continue.
Oh,
I think I forget my.
Yeah, unlock account. All right, unlock.
Accepted the password.
Yeah, I think so. Unlock. But do you have that email on your phone? Your iCloud email?
Yes.
So you